Beesha uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo oo raaligelin siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib gefkii qadafka ahaa ay u geystay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo fariin raaligelin ah si gaara ugu diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay fariinta raaligelinta ka timid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan kula wadaagi doonaa raaligelinta la siiyey ee ah in laga garaabo gefkii wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir u geystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa barnaamij wareedkan kusoo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Haddaba muxuu daaraya socdaalkiisa? Maxaa ka jira in isbahaysi saddex geesood ay samaysanayaan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Muuqaalka iyo sidoo kale kugu soo gubi doonaa waxyaabaha ka jira heshiiska dhex maray saddexdaasi mas-uul. Balse marka hore daawada adiga aragtay dhiibto qeybta hoose ee faalaha ku dhiibay, soo aragtaa in Farmaajo iyo beeshiisa ay raaligelin siiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxaase ku qasbaya la dhihi karaa? Sidoo kale socdaalka Axmed Madoobe ee Garowe muxuu ka bedeli karaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe sidoo kale labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Muuqaalkana laagdhe meel dheer noo gaarsiiye, halkana kusoo biiro si aad hesho xogaa degdeg halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aynu gudagalne. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Warar xog ogaal ah islamarkaana ay ka helnay madaxtooyada Jubbaland iyo sidoo kale tan Puntland ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maalmaha soo aadan uu safar rasmi uu ku tegi doono magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, kadib martiqaad ama casuumaad uu ka helay dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashadan ayaa timid kadib markii la xaliyey dhowaan madmadow siyaasadda u dhexeeya madaxweyneyaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ila wareeyo siyaasadda ay xaqiijiyeen in labada dhinac hadday heshiis ka gaareen arrimaha la isku hayay ee siyaasadda, taasoo meesha ka saartay kala shaki siyaasadeed soo jiitamayay in muddo ah una dhexeeyey labada hoggaan ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ujeedada safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee Garowe ayaana waxaa la filayaa inay noqoto xoojinta xiriirka siyaasadeed ee labada maamul, wadatashi ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirarka heer qaran ee dhowaan la filayo, iyo sidoo kale iskaashi la xidhiidha arrimaha amniga, horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay inay 26-ka dalka ka hirgeli doonto doorashooyinka dadweynaha ama qof iyo codka markaas loo yaqaano. Socdaalka uu Axmed Madoobe ku tegi doono magaalada Garowe ayaa wuxuu imaanayaa ama uu noqonayaa midka ugu horreeyey ee Axmed Madoobe uu ku tago magaalada Garowe ama guud ahaan deegaanada Puntland tan iyo markii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala boodeen, iyo sidoo kale Deni waa idhaahda Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe markaasi ay kala boodeen, iyo sidoo kale kadib heshiisiinta labada dhinac oo lagu heshiisiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale magaala waa dalka iyo sidoo kale Qatar, halkaasoo heshiis labada dhinac lagu kala dhex dhigay madmadow iyo khilaaf soo jiitay marka halkaas lagu xaliyey, khilaafkaas oo ka dhashay markii la magacaabayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaas Axmed Madoobe uu kaga adkaada dhankan iyo sidoo kale Deni, oo Deni shakhsi isagu wata rabay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha, halka Axmed Madoobe oo markaasi Xamse watana uu rabay in laga dhigo. Ugu dambeyna Axmed Madoobe uu kaga adkaaday Siciid Deni oo Xamse loo magacaabay. Inta wixii ka dambeeyena kala shaki weyn oo soo kala dhexgalay miiskooda halka ay ku kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay ku kala bodeen kadibna Axmed Madoobe oo doorasho qabsay magaalada Kismaayo, taasoo dowladda Soomaaliya sheegtay inay aad ay kaga soo horjeesto islamarkaana aysan doorashadaas aysan aqoonsaneen. Dhanka kale, kadib hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ee ku qotoma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre islamarkaana u gefay, waxay soo taraysa raaligelinta la siinayo iyo sidoo kale gefkii markaasi uu geystay Maxamuud Caydiid Dirir iyo cimaamasaarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markan waxaa kusoo biiray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaar kamid odayaasha beeshiisa, kuwaas oo markaasi raaligelin buuxi siiyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku tilmaamay hadalka Maxamuud Ceydi Dir mid gef ah, isla markaana mansabka iyo midda shaksiyeed markaas uu gefay, taasoo sheegeen inay ka baxsan tahay xeerka siyaasadda iyo sidoo kale tan bini-aadinimada Soomaaliyaba. Waxay sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariin gaar u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u sheegay in arrintaas uu ka raaligelinayo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo guudan dadka Soomaaliyeysan aysan la qabin hadalka kasoo yiri dhakan iyo sidoo kale Maxamuud Ceydi Dir, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, isagoo sheegay in arrintaas uu raalli ka noqdo, gefkaasna uu yahay mid si shaksi ah Maxamuud Ceydi Dir uu gafay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo keligii yahay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray isla markan uu ka dalbaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu jawaab uu ka bixiyay hadalka Maxamuud Ceydi Dir oo kamid a golihiisa wasiirada, in hadal noocaasa oo caadifad iyo gef intaas leeg inuu geysto ra-isul wasaaraha qaranka oo shaksiyan ama shaksiyadiisa markaas u gafo, taasoo sheegay markaas inuu ka rajeynayo Saciid Cabdulaahi Denina in tilaab uu ka qaado, sidoo kale Maxamuud Ceydi Dirna oo raaligelin buuxo markaas uu ka bixiyo. Maxamuud Ceydi Dir, wasiirka warfaafinta Puntland, dhowaan ka hadlay warbaahinta gudaha magaalada Garowe, ayaa si shaksi wuxuu u gafay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo markaas ku tilmaamay mid garac ah, taasuu ku sheegay markaas in dhalashadiisu marka uu shaki weynba ay ku jirta, ouna kamid ahaa dadkii sagaashamiyadii looga cararay ama toddobaatamiyadii aan yirahda looga cararay magaalada Muqdisho, caasimada dalkii. Sidoo kale sagaashamiyadii kadib na markaasi uu soo korsadaba dhankan sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa kamid ahaa. Waa sida halka u dhigay Maxamuud Caydi Dir oo markaasi ka hadlayay magaalada Garowe todobaadkan dhexdiisa, isla markaana uu gafay ama todobaadkii dhamaaday dhexdiisaba una gafay Rasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ilmaha garaca uu ku tilmaamo qof garaca, taasoo la micno ah qof aan masabkiisaba la garanayn, hooyo abiis markaasi la garanayn. Waa hadalkan Maxamuud Ceydi Dir si u dhignaay, waa u dhignaay. Intaa wixii ka dambeyn waxaa jirtay in odayaasha dhaqanka Puntland, isimada isii Qaatumo iyo sidoo kale gudahaan beesha Daarood iyo Ogaadeynba ay raaligelin ay buuxda ay ka bixiyeen, islamarkaa Ra'isul Xamse Cabdi Barre ka raaligeliyeen, cimaamadan ay saareen wax walba ee ka yimid dhankan iyo sidoo kale Maxamuud Ceydi Dir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo qeyb ka ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba ay seebo kala duwan kaga falceliyeen, iyagoona sidoo kale Deni ka dalbaday in soo ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi xilka laga qaado, isla Maxamuud Ceydidirna raaligelin bixiy maadaama uu u gafay shaksiyadda. Waxay sheegeen Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre tan siyaasadoo lagu dhaliili karaa iyo gefka halkaas ka jira, laakiin in shaksiyadiisa iyo mansabkiisa iyo magaciisa tii shaksi ahaan midda waalidkii, walaalihii iyo guud ahaan qoyskiisa iyo beesha Ogaadeen dhanba loo gafana ay taasi mid ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Siciid Deni tilaab uu qaadi waayna, arrintaa ay markaasi tahay inuu raalli ka yahay hadalka uu sheegay Maxamuud Ceydi Dir. Marba haddii Farmaajo iyo beeshii raaligelin bixiyeen, isimada dhaqanka isii Qaatuma kuwa Majeertay dhammaan markaasi ay bixiyeen, maxay tahay fariinta kale markaasi dhiman? Masa mudan yahay ninka lagu magacaabay Maxamuud Ceydi Dir, wasiirka faafinta Puntland, ee xilka markaasi laga qaado? Inta ay jeclana kusoo koobo barnaamij horeedkeena muuqaalka laagdheysiy shargalog saaxiiban uguna soo bir waxaa aragtay qaybta seefaalada qodobka la xidhiidhida raaligelinta Farmaajo iyo socdaalka markaasi Axmed Madoobe ee Garowe. Qaybta hoose ee faalada markaasi kadib muuqaalkana meel noo gaarsiy. Aad mahadsantihiin.